Inagoon waxba hadal isku daalin, 78% koobka waxaa u dhow. Marka Chelsea anigu waan ka saaray Premier League, kuma tartami karto. Kaalinta saddexaad amba labaad way soo geli kartaa.
Way Basal, waxaa tiri 78% koobkay qaadaysaa. Arsenal iyo Chelsea-na way joogaan. Bal adigu maxaa ku dedejinayay aada ugu intaasoo percentage aada ugu saadaalinaysa inay koobka qaadaan?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay hambaliyo taageerayaasha inay Liverpool liiga way ku guuleysanaysaa 80%. Kooxda Arsenal weli weeraryahanaan ma haysa. Tababaruhuna ma aha tababare la caqliya ka Liverpool. Xitaa ka Chelsea ba ayaad moodaa inuu ka khibrad badan yahay tababare Arteta.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta muuqigeed kasoo gaadhayo, kusoo dhawaada falaqeyn kooban oon ka sameyn doono ciyaaraha meesha xasaasiga maraya ee Premier League. Falaqey Basal baa garabkay ku sugan. Basal, ugu hore waan kugu soo dhaweynaya Saab TV. Bal ciyaaraha xasaasiga ee Premier League, bal cidaad usoo hadaalinaysa basladiya qaadaya waa kuwe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa Caamir Cabdishidow. Waxaan ka hadlaynaa Premier League. Saad ka war hayso, Premier League meel xasaasi maraya. Kulankii 17aad baa la ciyaaray. Kulankii 18aadna waxaa la ciyaarayaa Khamiista oo welibana bishan December, weliba bishan December Boxing Day baa la dhahdaa. Waxaa la ciyaarayaa ciyaar fara badan baa la ciyaarayaa. Saa daraaddeed waana ciyaaraha inta badan dhaawaca keena iyo ciyaartooyda keena. Saa daraaddeed maxaa yeelay, intaynan kuwaa gelin, waxaad weydiisay su'aal ah Premier League meel xasaasi maraya iyo qaadi karaya. Caamirow, saad ka war hayso, kooxda Liverpool waxay leedahay 90 dhibcood, ciyaarna baaqina u haysataa. Saa daraaddeed maadaama 90 dhibcood leedahay, ciyaar baaqi haysato, kooxda City ee afartii sano u dambeeyey qaadayna hoos dhac baa ku yimi, welibana hoos dhac weyn. Ilaahay baa weyne, 70 dhibcood bay leedahay. Ugu yaraan lix ciyaarood baa laga badiyey. Saa daraaddeed iyadu way hadhay. Meesha labadii sano u dambeeyey waxaa tartamay City, Arsenal. Arsenal qudheed waxaad moodaa in ay yara dabacday. Chelsea oo meesha laga filayn baa ayaa meesha timi. Waayahay, haddaba iyo xad igu tiri yaa qaadi kara? Inagoon waxba hadal isku daalin, 78% koobka waxaa u dhow Liverpool. Liverpool qaab ciyaareed fiican bay ku jirtaa. Tababare inkastoo tababare cusub weliba uu qabsaday, lama filanaynin tababaraha cusub inuu jaan qaadi doono, lama filanaynin hogaanka ay hogaamin doonaan, maadaama City mar walba meesha laga filayey. Sidaa daraaddeed qaab ciyaareed fiican difaacooda ku jira, gooladahooda ku jira, dhexdooda ku jirta, weerarkooda ku jira. Welibana qaab ciyaareed fiican waxaa ku jira ninka la Maxamed Saalax oo 13, 15 gool liiga dhaliyey, 11 gool la dhigay. Gool dhalintii iyo assistantkiiba isaga ayaa hogaaminaya. Waxaa qaab ciyaareed fiican ku jira Luis Diaz, waxaa qaab ciyaareed fiican ku jira Allahumma salli ala Maxamed Gakpo, waxaa qaab ciyaareed fiican ku jira dhexdii oo dhan. Sidaa daraaddeed kooxda maanta u dhow in liiga ay qaato iyagoo cid kasta ayna malqaso waa kooxda Liverpool.
Way Basal, waxaa tiri 78% koobkay qaadaysaa. Arsenal iyo Chelsea-na way joogaan. Bal adigu maxaa ku dedejinayay aada ugu intaasoo percentage aada ugu saadaalinaysa inay koobka qaadaan?
Su'aal fiican baad weydiisay. Waa runo Caamirow, dee Arsenal kan saddexaad ku jirtaa, 3 dhibcood bay leedahay, xagga 5 dhibcood leedahay kooxda Chelsea. Waa run, marka labadooda eegno Chelsea baan ka horeynayaa. Chelsea ma haysato qaab maxaa yidhi difaacooda kale ma laha inay ku tartamaan liiga. Gooladaheedu kale waa saas leeg, dhexdeedii weerarkeeda fiican. Saa daraaddeed tababaraheeduna mar walba wuxuu idhahdaa anagu si dhis baan ku jirnaa, waxaana kasoo qayb gelinay kaanta afraad, kaanta saddexaad, wixii ka dambeeya laga yaabo inuu ku tartamo. Marka Chelsea anigu waan ka saaray Premier League, kuma tartami karto. Kaanta saddexaad amba labaad way soo geli kartaa. Kooxda Arsenal weli weeraryahanaan ma haysa. Tababaruhuna ma aha tababare la caqliya ka Liverpool. Xitaa ka Chelsea ba ayaad moodaa inuu ka khibrad badan yahay tababare Arteta. Saa daraaddeed weeraryahan 20 gool ama 25 gool dhalinaya ma haysto. Ima Gabriel Jesus oo kale wuu fariisiyaa oo isagu oo weeraryahana oo dee u dhalin karaya wax nin Havertz lala aaminsan yahay, kaana liiga laguma qaadi karayo. Sidaa daraaddeed arrinkan lama ku haya Bukayo Saka, ninkii la odhan jiray waa ciyaartoygii ugu fiicnaa ee halkuu saax Liverpool ugu jiray ee assistanka 10-ka gool leh, 5 gool ilaa 6 gool liiga dhaliyay, isagana wuxuu dhaawacmay bil. Saa daraaddeed Arsenal ta kasii saaraysa Premier League waa Saka dhaawacmay maanta Boxing Day la galay oo ciyaarihii xidhiidhka hayay December la ciyaaray. Saa daraaddeed Arsenal tasan kaga saaray waa sidaas. Chelsea qudheedana way fiicantay, iyadana waxaan leeyahay kuma tartami karto. Kaanta koowaad waxaan ku leeyahay Liverpool gelaysa aniga fikirkayga, kaanta labaadna waxaa gelaysa Arsenal, saddexaad Chelsea, afraadna Man City. Saas weeyaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay hambaliyo taageerayaasha inay Liverpool.